Dhallinyarada gobolka Mudug oo isku duuban iyo bahdii saxaafadda waxay daroonkooda ku muujinayaan maalin walba iyo habeen walba qof haldoora oo dhallinyarada ka mid ahaa in la dilo oo weli si xaq ah aan loo dilin. Waxaan qaybaha kala duwan ee dowladda marka koowaad ka codsanaynaa gacan ku-dhiiglihii dilay walaalaheen, gaar ahaan dhacdadii ugu dambaysay ee walaalkeen Xaamud Wardheere lagu dilay, qofkii dilay in si cadaalada mataqaanaa horteenna sharciga loogu waafajiyo. Waxaan sidoo kale fariin u direennaa qoyskii Xaamud Wardheere uu ka dhashay. Way dhaleen, laakiin annagana Xaamud waa la dhalannay. Shucuubteenna saa u soo saarnay waa ujeeddaan, kumanaan dhallinyaraa see ugu soo baxay waa ujeeddaan, iskuulladii laga soo baxay waa ujeeddaan. Waxaan codsanaynaa meesha Xaamud looga xaalaya arrintiisa inaan annaga xogagaal ka ahaano. Xaamud waxaa lagu dilay xaqdarra aheyd. Waxaan doonaynaa kii dilay oo gacan ku-dhiiglaha in horteenna xaq sharciga lagu waafajiyo. Sidoo kale waxaan fariin u direynaa maamulka gobolka, maamulka degmada, laamaha ammaanka iyo cid kasta oo ay khuseyso. Magaalada ammaankeedii faruhu ka baxay, meel la isku hadlayn kara maaha. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa maamulkeenna inay wax muuqda qabtaan, haddii kale mas-uuliyadda iskaga tagaan. Waxaan sidoo kale codsanaynaa isbitaal wax la yidhahda magaalada Gaalkacyo kama jiro. Wax isbitaal la yidhahda magaalada Gaalkacyo kama jiro, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Sidaas daraaddeed, maadaama dhallinyaradu tahay lafdhabarta bulshada, waxaan doonaynaa maamulka fashilmay ee isbitaalka inay horteena iskaga leexdaan. Hadday ka leexan waayaanna, wallaahi kumanaanka saaka intay u tagaan waa laga soo dhex jiidayaa. Waa mahadsantihiin.
Idishaa maxaa kuu dhima? Idishaa maxaa kuu dhima? Waxaa dadkaas oo dhan iskugu soo bannaan baxeen xaqdarrada maalin kasta iyo habeen kasta iyo saacad kasta lagu dilayo dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Allah u naxariistee, mudaharaadkan wuxuu ku salaysan yahay sida inta hadhay aan u badbaadin lahayn. Waxaa la caadaystay si xaqdarro cad ah in loo dilo dhallinyaro aan waxba galabsan, oo weliba ay dilaan dad mataqaanaa aysan aqoon waxay ku dileen. Ninka hadda dilay saaxiibkeen, Allah u naxariista, Xaamid Wardheere, haddii hadda lasoo qabto la dhaho khasaasta waa lagu daynayaa, ninka maxaa ku dishay ma yaqaano, waxaasa ku dil ma dhihi karo. Waa calaamadaha yoomulqiyaamaha weeye. Waxaan ka codsanayaa madaxda iyo maamulka gobolka in arrintan ay mataqaanaa wax weyn ka qabtaan. Ayagaa madax noo ah runtii, dee wax ka qiira badan ma leh oo wax ka xun ma leh. Maalin kasta in macnaha nin dhalinyarada saaxiibkeena nolol isla soo qaanay, waqti isla soo qaanay, si gardaraa lagu dilo. Qof kastoo Gaalkacyo jooga qasaas buu xiran yahay, ma yaqaan xilli uu dhimanayo. Waxaan ka codsanayaa wasaaradaha caafimaadka, runtii qalab la keeno waxaa matarayo, balse waxa fiican dadka ku shaqayn lahaa inay yimaadaan. Dhakhaatiir ma jidho. Dhakhtarkii la ballamiyo, saaxiibkan Xaamid Wardheere, 7 saac oo isbitaalka yaallay. Dhakhtarka hal saac subaxnimo yimid, Allah u naxariistay. Hal saac subaxnimo asagoo silinga wato, naqas ku siinaya silingihii, naqas male, oxygen male. Waxaan ka codsanaynaa qalabka yaal, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, qalabka yaalla isbitaallada in loo keeno dad dhakhaatiir waaweyn ah oo professional oo yaqaana shaqadaas ay u shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa dhakhaatiirta in ay loo sameeyo shifti ay habeenka shaqeeyaan 24-ka saac. Qaar dhakhaatiir ilaa shan looga tago isbitaalka. Dhakhaatiirtu aad u yar.
Markuu hadla gabar baa hadlaysa.
Gabdhaha ma habeen laba geeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum.
Telefoonada joojiye, telefoonka jooji saaxiib, please jooji.
Horta marka koowaad waxaan ka tacsiyeenaynaa annagoo dhallinyarada iyo isboortiska magacooda ku hadlaya geeridii ku timid oo foosha xumayd Xaamid Wardheere. Allah u naxariista. Hal mar aamiin u dhaha. Maxaa idishaya, maxaa igu dishay? Waa halkudhigga mudaharaadkeenna. Idishaya maxaan kuu dhima? Yacni waa halkudhigga hadda aan sugu nimid. Qofku dilay oo wuxuu kugu dilay aan aqoon. Intaa ka bacdi, maanta waxaan sugu nimid dhallinyarada tirada badan oo halkaa ku suwiran oo bilaa micnaha lagu dilay, qaar la garanayo wixii dilay iyo qaar aan la garanaynba. Subax walba waa aasnaa, waa ka soo tagnaa, cid ka hadasha ma jirto. Qofku hadduuna wax ka hadlin oo waxaasaa lay gaarsiiyey una odhan, waa nasiib darro. Inaan annagu calool ku jirna maaha. Magaalada hadda aan wada joogno intaas waxaa weeye reer Gaalkacyood weeye, waa ku dhasheen. Marka habeen walba qof intii lasii qaado aan u jeedno, alla yaa arxamo.
Ma suurtagelayso. Maamulka iyo amniga magaca dhallinyarada anoo ku hadlaynaa, haddii ay leeyihiin dhallinyaradu ha nala shaqayso, amniga nagala shaqayso, diyaar baa unaa. Warse diyaar uma nihin? Diyaar baa unaa, waan la shaqaynaynaa, laakiin qorshihii lagula shaqayn lahaa iyo nidaamkii ha noola yimaadaan. Cid kasta annagu waa soo qaban karnaa, dadka ugu badan baanu. Aad baana ugu faraxsanahay bannaanbaxan. Bannaanbaxa nabadeed weeye, shucuurteenaan kaga hadlaynaa. Isbitaallada Gaalkacyo ma aha qof iyo laba iyo saddex ma aha, waa everyday bay dhacdaa. Intaan garanayna qofka iyo labadaa iska daa, maalin alla keenay dhacdaa in qof uu dhinto dhiig la'aan ama wax tuuba geliya uu waayo, may garat. Marka annagu waxaan sugu nimid bannaanbax nabadeed. Dowladda wixii ay jidha inaan u sheegno aan dhahno waxaasaa khaldan. Dowladda waa dowladdayeni, shacabkeedii baan nahay, kama soo horjeedno, laakiin shucuurtayana ku muujinayna. Warse sidaa maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horteeda inaan muujino oo dhallinyarada bilaa camalka lagu dilay oo wax dilana aan la isla garanayn. Hadday noqoto askarta laftirkeeda magaalada dadku leynaysa, askar aan lacag la siinayn oo macnaha iska soo kacaysa. Marka waxaan ka cimraa maamulka inay macnaha dadkaas wax ka qabtaan oo ciidan magaalada loo sameeyo oo dhallinyarada bilaa ciidandarada lagu dilay laga qabto. Habeen walba nin baa la dilaya dhallinyarada, odayaashii baa la dilayaa. Waxaa leeyahay waxaa disha Arsenal. Arsenal xataa inay dilin baa laga yaabaa, laakiin dad kale macnaha u qarinayaan. Marka waxaan leenahay bahda caafimaadka, waxaa leenahay bahda caafimaadka, waxaa leenahay ilma adeeryaalow, haddiina waxba qaban karin isbitaallada brefatka ay haysataan, ilma adeeryaalow, naga kaxaysto magaalada nooga rara aysan hayn, haddii kale waa gubaynaa isbitaalladaas dhan, dab baan ku dhejinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
No problem. War kulli qofkii hadal rabo ha hadlo. Imaariya gabadha gabdhaha ka dambeeyaan wiilashuna ka durka. Waxaan iskugu nimid waa geeri weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga horta haddaan reer Gaalkacyo nahay, 30 sano baa dil nagu socdaa. 30 sano nabad ma haysano, nololna ma haysano. Qaawiirteedii maantana dhallinyaradeedii way maraysaa. Ay filin waxaa la keenay ah odayaasha markii la dilaan la dhaho waxaa dilay Al-Shabaab. Anugu magacooda ma qarnay, cidna kama baqayo. Waxaa rabaa meesha adeeraday mareen, walaalahay mare inaan maro. Waxaa weeyaan dhalinyarada markii la dilo waxaa dhahay tuugaa dishay, ma garanayo, laakiin wax filinkaa soo abaabulaya. Midda kale, warqaddaa waxaa ku qora aan wato: cadaalad baa rabnaa, caafimaad baan rabnaa. Isbitaallo waxaa magaalada ku yaalla dhiig laga waayo, furihii waxaa lala tegaya dawada kaydka meesha dawada ku jirta furaheedii baa lala tegaya. Waxaa weeyaan wiilkan Xaamid baa maanta iskugu soo kacna, laakiin Amiir Artis baa dhintay. Maxaa la dhahaa? Wadani Artis baa dhintay.
Wadani waa ku jiraa.
Waxaa weeyaan dhiig baa loo waayey, dhiig baa loo waayey, kaydkii baa dhiiggiisa laga waayey. Isbitaal maxaa ku dhatan leh, waxaan ahay isbitaal dowladeed, isbitaal shantaraal ahay, haddana dhiig laga waayey, haddana oxygen laga waayey. Laleeyahay hal oxygen baa taala, lagama furayo, qofba sii dhimanaya, qofka kalena meesha yaallo. Waxaas nolol ma ahan, cadaalad ma ahan. Gaalkacyo nabad kama jirto, cadaalad kama jirto, caafimaad kama jiro, wax ka jira male. Annaga waxaan leenahay qoriga horta la wato oo nimankaa wataa waa in laga mamnuuca. Qof qori wata waa inaan magaalada uusan joognin, hala mamnuuca qoriga. Waxa weeyaan qori askari baa loo yaqaana, qof shacaba ama qof laleeyahay cabtooy baa qori wata ama wiil dhalinyaro ah caqligiisu qaybsamay baa qori qof ku dhufanaya. Waxaas ma nolol baa? Waxaan leeyahay dowladda usoo jeedinaya oo maxaa ku dhigtay maamulka gobolka usoo jeedinaya oo odayaasha usoo jeedinaya, waxgaradka usoo jeedinaya, oo wiilna kama reebe, gabarna kama reebe, oo shacabka reer Gaalkacyo waxaan leeyahay qoriga ha la mamnuuco, goobaha caafimaadka isku sheegaya ha la xiro, ha la xiro gobolada.
May ha wada hadlaan gabdhaha.
Idishee maxaan kuu dhima? Walaalayaal, waa aragtaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, waan la soconnaa. Shalay waxay ahayd culammadeennii, wadaadadeennii, cuqaasheennii, intii waxgaradka ahayd ba inay leedeen. Maanta yaa loo soo dhigtay? Ninkii dhallinyarada ahaa oo waddanka wax ka bedeli lahaa, waddanka wax ka bedeli lahaa, shaqayn lahaa, muujin lahaa wanaaggii waddankuu lahaa. Haddii loo soo dhigto ubixii waddanka, haddii loo soo dhigto, maxaa noo haraya? Haddii xabad xabadna loo shiibayo, nin boqol loo shiibayo, ya saddex baana laga marayaa. Saddex kii saddexaad baynu ka kacna. Reer Gaalkacyo maalinta kii koowaadna laga siibay, ya kii koowaad maalintii laga siibay haddaan ka kiclayn, maantay Dad badan baa u ahayi lahaa oo maanta joogi lahaa, dhulkooda joogi lahaa, laakiin way noqotay yaa noqon sicii toddobadii saddexdii sac oo libaaxu kala dilooday. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka kacno haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Isbitaalladeennii, madaxdeennii intaba waana laga jiifaa. Waxaan doonaynaa xarumo caafimaad oo tayaysan oo emergency leh. Lama doonayo irid ay qofi leedahay oo fure laga raadinayo ama laga doondoonayo. Ilma adeeryaal, waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaas maanta keliya aynu ku ekeen. Intaanu isbitaalkeenna qalab uga yeelanayno, aan uga shaqaynayno amniga, aynu uga shaqaynayno baalki. Haddaan dhalinyarana annaga isdifaacayna, hanala ogolaado, hanala ogolaado, hanala ogolaado. Laakiin haddii nala difaacayo oo qoryihiina laga dhigay, waxaa loo baahan yahay ninka dhallinyarada in la qaado xuquuqdiisa iyo xaqiisa. Hanaloo qaado. Dowladda waan la hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa degmadaan la hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa booliskaan la hadlaynaa. Intaba hanaloo qaado xuquuqdeena, hanaloo qaado. Haddii nala difaacayo, naloo baahan yahay inaynu ka shaqayno horumarka magaaleenna. Haddii loo baahan yahay, waa in xaqeenna iyo codkeenna iyo hadalkeenna la maqlaa. Waa ka baxay.
Waxaan rabnaa gabar yara oo ardayada.
Idishaya maxaan kuu dhimay? Idishaya maxaan kuu dhimay? Waxaan la hadlaynaa dhammaan maamulka gobolka, maamulka degmada Gaalkacyo. Maalin walba in odayaasheenii, cuqaasheenii, culimaa udiinkeenii iyo dhallinyaradeenna lagu laayo degmada Gaalkacyo annagoo taagan, oo hooyadii la carruurtii la agoontilmeeyo, oo hooyadii asaga loo saaro, oo carruurtii la laayo, waxaan u dulqaadan karna ma aha, uma dulqaadan karno. Waa inaan ka kacno. Dhallinyaray kaca, dhalinyaro waa hurde, hurdada ka toosa. Waxaan idinka codsanayaa in la bedelo maamulka haysta isbitaalka. Dhalinyaradii 6da sano Jaynaha wax ku soo baranaysay caafimaadka ba waxay ka cabiyeen meheradaha shaah oo aan la siinay shaqadii. Odayaal baa isku horgooyey, islaamaa isku horgooyey. Waa in maamulka degmada Gaalkacyo iyo maamulka isbitaalka Gaalkacyo waa in la bedelo. Oo ma dulqaadan karno in oxygen la waayo, in maalin walba la waayo neersinkii, in neersinkii iska hurdo qofkii oo sakaraada oo isbitaalka iyo neersinka inay wada hurdaan. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waa inaan fadhiga ka kacno, waa inaan samaysano goobo caafimaad. Haddaan dhalinyarada nahay, waa inaan kacno. Dhalinyaray kaca, dhalinyaray kaca, dhalinyaray kaca. Intaasaan kusoo celcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Gabadha ardayda xagga tag meesha taagan. Kaamirada gadaal ka mara fadlan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin makhluuqa maanta dhallinyarada oo u soo banbaxay inay xaqooda dhacsadaan oo maanta baraarugay, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaadba maanta waxaan ka hadlaynaa xiisad baan lahaa, arday form 4 ah baan ahay. Waxa halkaa i keenay waa dareen, waa dadkii facayga oo jiilkayga oo la baabi'inaya, wax lagu baabi'iyey aysan jirinin. Aniga waxaan ahay Cabdirasaaq Saacid walaashiis macaa la dhalatay. Maanta Cabdirasaaq shalay buu dhintay, waan ooyey, waan murugay. Maanta waxay igu xigtay ninkii oo dhallinyarta oo ila sinaa oo ii ahaa indhaha oo nuurka oon walaalkii ku fiirsanaya markuu iga baxay aan u samra u dulqaatay, isagii baa maanta lagu xijiyey. Dhallinyaradaa la hadlayaa marka koowaad waxaan leeyahay ragga idinla xil baa idin haynaa, waa idin maamulaynaa, amni baa idin siinaynaa, idinma siinayaan, idinmana hayaan. Waa been, lacag bay rabaan, waxay rabaan magac. Waxaa idin dhihi lahaa ka digtoonaada. Maanta saa uga kacdeen, weligiin uga kaca. Maalin dambena ha isku hadlaynina ninka maamulka magaalada jooga say u dhan yihiin, ka Soomaaliya maamulka ka ah, midka Puntland maamulka ah, midka gobolka maamulka ka, dhammaantood cuqdad bay nagu beereen, cadaawad bayna geliyeen. Shalay waxaa la baabiyey waxaa dhallinyaradii gobolka, odayaashiiba shalayeed. Maanta dhallinyarada u soo dhigatay. Maanta uniformka waxaan ka qaba bilaash weeyaan. Markaan biri wax barto oo isdhoo dalkii wax u qaba, kurkaa la ii goynaya. Haddii la arko anoo bulshadayda qalbi furnaan u anfacayo oo si fiican ugu dhex jira, kurkaa la ii goynaya. Maxay itaraysaa inaan wax barto? Lacagta waarki karma waxbay itaraysaa?
Maya,
Anigu waxaa idin dhihi lahaa xaqiina soo dhacsada. Niman meesha niima joogaan, dad cadaalad annaga ma haysano, caafimaad ma haysano. Wuxuu u dhintay Cabdirasaaq Saciid caafimaad darro, sidoo kale wiilka Xaamid caafimaad darro. Maxay ku dhacday? Waa wax laga xumaado, wallaahi waa wax laga. Caafimaad baan bartay, mas'uuliyad baa ku saarantaa caafimaadka baratay. Waa inaan siday ahayd aan waajibaadka gud. Annaga ma diidayna geerida, kullu nafsi daa'iqatul mawt, laakiin waxaan diidaynaa silica, waxaan diidaynaa amni xumada. Ninka laleeyahay askari waaye magaalada wareegaya, nin buu dila, muxuu askariga ah? Naftaydiibuba igu soo baabi'iyey, muxuu ii ahaa? Qoriga muxuu iigu taraya aniga? 6 saaca midba ninka wareegaya oo dhalinyarada baabi'inaya, markaasaa dhihi karaa difaaca buu yahay. Waxaa la aqbalaya ma aha, waxna anaga noo cuntamaya ma ahan. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, anigu waxaa idin dhihi lahaa beri saddex baa ku xigta. Aniga ha fariisanina, ha cuninina cunto. Aabbayaashiin baa xilka haya, waalidkiin baa eedaradiin baa haya. Guryaha u galayna, waa ku garaacna, waa ku gubayna, xilkana annagaa kala wareegayna.
Keen kugu dhajiye. Subsaan. Nadiif jaabka kugu dhajiye. U banee wax yar. Wax yar abaya damar xagee soo dhex gashay. Ha jarin.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, calaykum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kor u hadal.
Marka labaad waxaan baroordiiq u dirayaa wiilkii dhintay shalay naga dhintay, wiilkii shalay naga dhintaa baroordiiq u dirayaa iyo wiilashii kale oo naga dhintay.
Kor u hadasho.
Marka lama dhihi karo magaalada caafimaad darra haysa, laakiin waxaa jooga isbitaalada niman aan kala jeclayn dadka dhimanaya dad kale. Maxay ku keeneen qof dhan oo sariirta saaran nafta ka bixi rabto in la dhaho qof practical qaadanaya adiga dawee iska ninka dhan wax yaqaanayna uu dhahayo adiga practical ku qaado, qof dhan naftiisa ka bixis miyaa dhihi karaa qof practical ku qaado? Taas maaha midaan u dulqaadan karno. Waxaa rabaa inaan madaxda kuwa isku sheegaya oo inay wax qabanayaan kulli inay lala xisaabtamo nimanka jooga isbitaalada dhammaan, waayo waxaas xaqdarro ma aha. Waxay leeyihiin dhakhtar baa ahay, haddana qof dhimanaya baa qof kale practical qaadanaya, xuna hadda soo baaraya qof naftiisa in lagu ku gooyo. Taas midaa u dulqaadan karna mana. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyood, waxaan leenahay taas waa ka banaan baxaynaa, waxaana ka bixinaynaa baroordiiq wiilashii naga dhintay caafimaad darrada u dhintay. Intaas waxaa raacinayaa dhammaanteen inaana noqon kuwa maanta intay soo banaan baxaan haddana ka noqda biri oo la ilaawo laba biri kadib inaa shucuurta naga dhammaato oo noqono dad bahalkii shucuurtooda wax yar ku koobneyd. Xiisaa ma rabno inaan noqono, waxaa rabnaa in u soo banaan baxno mar walbaba inaan saa ugu taagnaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta la dilmayo dhalinyaro keliya, la dilmayo nin wax ah keliya. Beri waxaan idin hor dhaafinayaa wiilashaan yaryar oo saxafiyiinta ah oo in hor taagan baa hortiina lagu dilayaa beri ka maalin. Waxaad tihiin dadkii ubaxii dadkan u soo kici lahaa. Waxaa baxaya 12 jir, waxaa baxaya 15 jir, waxaa baxaya 18 jir, waxaa baxay wiilkii kula dhashay, waxaa baxay wiilkan daacadda ku ah doonaya xaqaagu inuu faafiyo, waxaa dhimanaya wiilkan doonaya inuu gaarsiiyo nimanka xorriyadda inuu gaarsiiyo ninkan doonaya. Waxaa soo baxaya wiil ka yimid New York doonaya inuu keliya uu helo lacag iyo wuxuu ku tago meel ama heer sare uu gaaro. Waxaana ay ardayad dhigatay iskuulka Cumar Samatar. Waxaan doonayaa inaan dib u soo noqdo. Waxaa la dilayaa ardadii, waxaa la baabi'inayaa ardadii. Mid kasta hal gabar oo ayadoo weji furan habshi keliya ku jidha ma hadlin anagoo weji furan. Maxaa keenay beri anagoo xaafadeen joognaana loo imaanay? Adiga soomaa tii beri hadlisay madaxaana la hor dhaafinayaa. Ma aha xaq, ma aha in walaalahayn wiila saddex baa maranaa, beri maxaa ku xig? Shan iyo lix baa naga dhimanay. Maxaa keenay? Waa aamusanaa. Waa ina hebel, ina hebel. Maanta jidha Soomaali baa jidha. Nin dhiig lahaa dhaqaaqaa dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum.
Abaa gabadha u baneey wadada baneed, dad badan baa gadaal jiro hadlaya. Dib u deg abaa. Abaa dib u gabadhana dibna u deg, gabadhaasa ku xigtay. Abaa way hadlaysaa.
Walaalayaal, maanta waxa lagu noolyahay waa maxay? Maanta waxaa lagu noolyahay Gaalkacyo waxa ka socda waa ujeedaan. Qof kasta maanta waxaa lagu dilay walaalkay, maxaa lagu dilay? Maxaa maalinta hore odayaasha la dilay, maantana waa wiilasha. Maanta maxaa la isku leynayaa? Maxaa wiilasha iyada loo dilay? Sawaxa anaga samaahan samaale xumaanteedii wax dilay wax maahan jirin. Waa ninkii dilaba la dhahayo, ninkii dilo intuu odayaal isbahaystaan dhahayaan, inta odayaal isbahaystaan ay dhahayaan annagaa magtiisa bixinan. War ninkii maanta ugu horreysa dila haddii la dili lahaa, wallahi nase maanta dib damba ugu noqdeen nin haddii qisaas loo taagin. Warkii shalay kii hore dilay baa maanta xaggaas qorigii watoo dadka laynaya.
Maxaa la isku dilaya? Maxaa u dhimaan? Walaalayaal, inaan waxaan codsanayaa inaan laga yeelin odayaasha mag oday laba oday baa shiraya, waxay dhahayaan magtiisa qofka annagaa bixinana ee isheeg baalkii wakaa isku dhammaatay. Maanta markuu ka dilo oo la cafiyo mag laga qaato buu kii kale haddana dilaya, haddana mag baa laga qaadanaya. Wuxuu leeyahay mid walba dil maxaa kaa galay? Oday baa magta bixinaya, maxaa kaa galay? Odayaal baa bixin, mag yaa laga yeelina. Ninkii ninkaa dilaa la soo qisaaso. Walaalayaal, adduunka intaas Soomaaliya Ilaahay ka baqo, israaca walaalihiin iska daaya, intaas uga baxaya.
Gabadhan ku xijiyo.
Maxaa Xaamid loo dilay? Maxaa Yoonis loo dilay? Maxaa Axmed loo dilay? Dadkan waxay leeyihiin dadka u kaceen madaxda aan ku gargaraacno dalkeenaan Gaalkacyo annaga u dhalanay, annaga ciideeda u soo barbaarnay. Ninna yaana la sugin, nin wiilkiisa u maqan yahay asaguna hoteelku gunfaacaya. Maxaa loo leeyahay lala sugo dalka? Waxba noo qaban mayaan. Annaga dhalinyara, annaga u istaagana waddankeena, annaga wax u qabsanayna, annaga iskoolada uga harayna. Maxay noo taraysa? Waxba noo qaban maya. Cabdiweli Caligaas Qardho ma soo dhaafayo, Garowe ma soo dhaafayo, Gaalkacyo danka malaan. Aabayaasheen baa la leynaya, adeerayaasheen baa la leynaya. Odayo ka yimid muxuu noo taraya? Waxba noo tari mayo. Maxaa Xaamid loo dilay? Maxaa Yoonis loo dilay? Maxaa Axmed loo dilay? Canshuurta $1 loo dilay, isagoo 6 sano dalkiisa wax usoo bartay, caafimaad usoo bartay. Dhagaxada oxygen baa laga waayey. Maxaa sababay? Dhagaxada wiilashiisa ma joogaan Gaalkacyo, kuna niman mayaan, kuna beeli mayaan. Cabdiwelina ma joogaan wiilashiisa Gaalkacyo, tumayna ma joogaan. Waxaa la laynaya waa waxa dalka ku dhashay oo wuxuu dalka usoo barbaari lahaa. Annaga waxba noo qaban mayaan dadkan. Intaa dhalinyaro annaga is aruursano, annaga aan wax qabsano. Gaalkacyo ma rabna madax, ma rabna madax, cidna ma lahan. Dhalinyarada Mudug baa iskale. Dhankaa cidna laguma dilayo, dhankaan way waxa dadkeena lagu cunayo. Aabayaasheen baa la dhameeyay, hadda maxaa la dilaya? Wiilasha yararkaa baa la dilaya dalka u dhex muuqday.
Dhibaatada magaalada Gaalkacyo ka jirta ee lagu leynayo dhalinyarada. Shalay waxaa lagu leynayay odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada. Maanta waxaa la leynayaa waa dhalinyaradii. Maalinba meel bay joogtaa. Hooyo lama daynayo, inan yar lama daynayo, wiil lama daynayo, waayeel lama daynayo. Maamulka magaalada haddaysan taa waxba ka qaban karin oo ay ku fashilmeen, ay diideen inay xilka ka degaan ama laga casilo, waxaan ku baaqayaa dhalinyarada in loogu tago xarumaha ay ka shaqaynayaan laguna hor istaago, maadaama ay ku fashilmeen shaqadooda. Hadday dheheen dhihi waayeen waa fashileen, annaga ayaa dhahayna way fashilmeen, waxba kama qabanayaan amni darrada magaalada ka jirta. Cid kasta oo xilkan mas'uuliyaddiisa lahayd oo qabsan weyday, waxaan codsanayaa in lagula xisaabtamo. Dhalinyarada gobolka Mudug iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee la baabiinayo, waxaan ku baaqayaa inay ka diidiyaan dhibaatada lagu hayo mar walba iyo meel walbana ay ka diidiyaan. Maanta haddaan aamusno, beri ayaa dhammaanteen nala laynaya. Iskuul ayaan dhiganayna, xiisad baan lahayn, waxaan uga soo tagnay waa dhibaatada jirta. Maanta haddaan ka aamusno, beri waxaa la dilaya waa annaga. Dhammaantiin waxaan ku baaqayaa inaad ka diididaan dhibaatada jirta. Hooyooyinka iyo dhalinyarada kale ee aan soo bixin ee meesha ku haray, waxaan u sheegaynaa ayagana waxaa loo soo socday inay ayaga yihiin. Maanta haddii ay ka dhiidin waayeen, midda ay sugayso inay iyaga tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u tacsiyeynayaa oo si qiiro ugu tacsiyeynayaa walaalaheen oo ugu dambeeyey Xamid Wardheere. Dhab ahaantii 3 masale halkaan usoo istaagay. Haddaan nahay dhallinyarada, waxaan nahay awooddii waddanka, waxaan nahay maskaxdii waddanka. Ma aha inaan lahaystayaal u noqonno dad naga liita oo naga ataal yar oo magaalada jooga oo maamul sheeganaya. Su'aal baa idin weydiinayaa dhammaantiin. Su'aasha idin weydiinaya waxay tahay: 20 sanaa jirtaan, hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin waxaa laga qaadaa canshuur. Maalin biyo laynkama caawiyo, maalin laynkama caawiyo, iskool laynkama caawiyo, maalin dawlad laynkama caawiso, waxa kan la yidhahda laynkama caawiso caafimaad, maalin ammaan ma heshaan. Maalin walba anigu moobilkii guriga maga soo tagaa. Maxaan dawlad maxaan ugu haynaa dawlad? Maxay dawlad noogu tahay? 20 sano baan dawlad sheeganayna. Maa macnaa dawlad horta? Dawlad waa maxay? Dawlad ma jirto. Annagaa sheegayna dawlad ma jirto. Runtaan ku dhimanayaa, dawlad ma sheegayno, ma jidha maanta dawlad. Haddaad tihiin dawlad, Annagu ma ahan inaan oyno, aan darbiyada istaagno ma ahan. Dhallinyaraana xaquuq baan leenahay, waxaan leenahay caafimaad, waxaan leenahay waxbarasho, waxaan leenahay amni. Walaalaheen baan la laayay oo waxa weye meesha waxa na laayay. Maanta wax loo qaban kara lama arko. Laba oday, odayaal baa waddanka ka taliya mise dowlad baa ka talisa? Laba oday baa muse la gelaya, dambiilihii baa halkaas dalay, wuxuu dhahayaa fiiri, 2000 baa iga ka soo aasay, wallahi waa ku dilaya. Waa runtiis. Oday baa halkan fadhiya, wax kale aan aqoona, xaaraan cunaa baa meeshii jooga. Wuxuu ku meesha u joogana waxa weeye inuu qof ma ka qaato, qof masaakiinteeda cuno, inuu dagaal meel ka dhacay ka faa'iidaysto. Ma aha inaan noqono xaabo, walaalayaal, xaabo dab lagu shito maaha inaan noqono. Runtaan ka hadlaynaa dhab ahaantii. Caafimaad ma jiro, waa la musuq maasuq iyo caafimaad daro. Waxaan la tahriibnay inta badda ku dhimatay intee weeye? Maxay la tageen? Maxay ka dooneen magafe? Markuu iskool dhameeyey buu wuxuu waayey caafimaad, wuxuu waayey waxbarasho, wuxuu waayey shaqo, kadib waa iska tegey. Intaynaa meesha sugaynaa waddadii baan ku soconnaa. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, walaalahan Ilaahay ha u naxariisto. Way naga tageen, waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno. Inteennan hartay waxa weeyaan inaan tashanno. Cidna uma noqon karno la haysta, cidna yaanaan u noqon walaalayaal. Ma noqon karno wax kala yidhahdo lahaystayaal, ma noqon karno, lahaystayaal baan nahay. Nin ka yimid dabadda tag intuu soo qaato inuu Malaysiya hooyada laga qaaday canshuurteeda uu Malaysiya guryo uga dhisto iyo wax kala yidhahda Garowe iyo meel waxa guryo ku dhisto ma aha walaalayaal. Waa inaan dalkeenna iyo dalkeenna annaga iskale horta waalib dalkan yaa iskale. Islaam baan nahay walaalayaal, islaam baan nahay. Diinta islaamku waxay dhigaysaa qofku qof dila in la toogto, in xanuunka walaalkiisa in la marsiiyo. Islaam baynu nahay, inteena islaam baynu nahay. Inaan ku dhaqanno shareecada islaamka, inaanu qabyaalad iska ilaalino. Maanta dhammaanteen waxaa maskaxda kaga shubay qabyaalad iyo waxaan waxba noo taraynin. Walaalayaal, inaan ka digtoonaano qabyaalad, inaan ka tashanno aayaheenna, inaan ka tashanno aayaheenna loo baahan yahay walaalayaal. Walaalahan Ilaahay ha u naxariisto. Laakiinse mid baa idiin sheegayaa, runtaa aan isku sheegno oo aan ka tashanno aayaheenna walaalayaal. Aan isku nimaadno dhammaantiin. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda, waxaad tihiin hormuudkii dhallinyaradaa tihiin. Waxaad tihiin dadkii focuska ama ra'yiga dadka wax kan yidhahdo gudbinayey oo dadka u gudbinayay baa tihiin walaalayaal. Waxaan ka codsanayaa inaad hormuud noo noqotaan dhammaantiin oo aan tashanno. Haddaan tashanno waxa weeye cid annaga na mari karta ma jirto, cid wax naga qaadi kartana ma jirto. Walaalkeen xanuunka loo geystay waa xanuun annaga naloo geystay weeye. Aniga hadda idin la hadlaya xaafaddeeda ma aadi karo. 10 jeer haddaan hadda tago, nin qori wata oo askari tuuta sheeganayaa taagan, amni baan sugayaa buu leeyahay halkaas isbaar. Maa macnaa dowladda hor? Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Weli maanaan arag gobolka Mudug oo qof laga qasaastay, miyaa aragteen? Qiyonis dilay miyaa la qasaasa? Ninkii dilay tacaala aan ka baqno qabyaaladda annagana dishan aan iska ilaalino. Dhab ahaantii dad waxay ku soconayaan hebel ninkii la dilay yuu ahaa wuu ku leeyahay, kaaga bilaabayaa. Ninkii la dilay yuu ahaa walaalayaa kaaga dabaynaya. Waxaan kusoo gaabinayaa dhammaantiin walaalayaa, Ilaahay aan ka cabsanno, aayaheennana aan ka tashanno. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay fariin baan u dirayaa gobolka dowladda. Walaalayaal, annaga waad ku fashilanteen inaad hogaamisaan ama caafimaad ama amni ama waxbarasho, meel walba ay tahay waad ku fashilanteen. Haddiinan taas iinan awoodin, waddada noo banneeya. Haddaan idinka weyno, annaga qasab idinkaga bannaynayna. Waana mahadsantihiin.
Toos toos south.
Ma ogolin, ma ogolin, mana qaadanayno, mana qaadanayno.
La soco, la soco, live baa ku jirtaa.
Asalaamu calaykum.
La socda, la socda.
Anigoo Ibraahim Shacab Daahir la yidhaahdo, waan ka xunnahay Xaamid. Waxaan leeyahay waxyaalaha soo gaaray waxaa ku dhacday meel kasta oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo meeshaas saas xero loo gelayana waa ka xunnahay. Waxaan dhahaynaa Xaamid Wardheere mataqaana Ilaahay janna fardowsa ha geliyo, Ilaahay janna fardowsa Ilaahay ha geliyo. Gacantii ka xaq darnayna sida ugu dhaqsiyaha badanna hala soo qabta asagana oo sharciga hala soo arkeena, ha lagu xukumo til toogasho, ha lagu xukumo Xaamid Wardheere wixii dilay oo dhan til toogasho Allah ku xukumo, saasaan leenaha. Wassalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xaamid Wardheere iyo reer Wardheere aad baan ugu tacsiyaynaynaa.